Salaad Shiine, soo dhawow. Waxaa saaka wadaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Halkee howlgalladan ka sameynaydaan?
Waxaan ka samaynaynaa Galcadaan hadda ka baxnay, baraa Gurguurta iyo waxaan u soconnaa meeshaasaan u soconnaa, ma garan.
Waan gartay.
Hadda kuwa naga horeeyaana waxay waa weysanahay oo maaragta difaaci waa joognaa, waa ka weysanahay.
Waan gartay.
Marka niman wax male maahan, wax cararaya waaye, iska cararaya. Marka dowladkoodaan idin soo sawirayna, soo tuurayna haddii Ilaahay.
Waayahay, howlgalkan muxuu yahay ujeedkiisa?
Howlgalkaas mid agu maarata xalan ugu dhacay waaye oo maarata galnay si ugu dhaqsiyaha badanaana uga soo jawaabaynaa haddii Ilaahay ma markaana hadda waxba ma hayno, ma garan.
Waan gartay.
Habaddu ma dhacayso oo wax hadda waxay dhaheen waa joognaa taliskii bay dhaheen, wax hadda lagu laabana ma aan aragnay, ma garan.
Haye.
Taakooduna adigu dhinacaas jawlo xaggiisa u aad.
Haye.
Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin waa maaragtaa sii baxsan doonaa haddii Ilaahay kama hari doono.
Waayahay, halkee markii hore ka timaadeen adinka oo howlgalkan aa ka soo bilowdeen?
Ka baxna Xaradheere baan ka baxna, ma garan.
Haye.
Galcad baan baxnay, ilaa Gurguusaan ku xeginay, adigu maaragtaa ilaa Ilbil xaggiisa hadda kusii jeedna.
Haye, wax dagaal oo idin qabsada ma jiraan?
Wax dagaala oo na qabsada meel yar bay wax yar ka soo dhaceen, marka waa iska carareen baa la yidhi oo meesha wax qaymalahu ma joogaan, wax qaymalahu ma joogaan, wax maaragtaa iska cararaya oo la yidhi cawadii aan xataa seexan talisyada waayo.
Waan gartay. Hadda goobaha howlgallada aa ka wadaan oo aa ka sameynaydaan, markii hore yaa ku sugnaa?
Yaa ku jiray ah?
Markii hore yaa joogay goobaha hadda howlgallada aa ka wadaan?
Waxaa joogay ururka nabaddiidka ahaa joogay, khawaariijta nabaddiidka ahaa joogtay. Marka waana ay ka baxeen oo way isaga carareen. Marka annaguna waxaan u malaynaynaa raadkooda inaanaan ka harin baan u malaynaynaa, ilaahay idmo inaanaan ka harin baan u malaynaynaa.
Waayahay, Xarardheere intay idin jirta hadda?
Xarardheere waxay noo jirtaa adiga 40 kilomitir camal ay noo jirtaa.
Waayahay, 40 kilomitir ayaad Xarardheere banaanka uga soo baxdeen. Wax dagaal oo idin qabsadana ma jiraan miya?
Ma jiraan, wax yar oo saddex nima camala meel laga sheegay oo isku xabadeeyeen, horey usii carareen. Marka raadkooda baan wadnaa bay leeyihiin, ma garan.
Waayahay, ka waran ammaanka iyo xaaladda magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug?
Xaaladaas ammaankeedu aad buu u sugan yahay, aad buu u sugan yahay. Maalmo habeenadan oo dhanna waxaan ku jirnay difaacadaan ku jirno oo nalayay dhinacaas aaday ka soo baxeen, meel ay galeen lama yaqaane, habeen madoobaaba la waayey ayagii dhammaay.
Waan gartay.
Marka saas waaye, saas waaye, insha Allah.
Waayahay.
Wax maaragtaa dhibaateeyo ma aanan arag, annaguna waxaan u jecelnahay inaan iyo jawle soconno.
Yaa howlgalka Haye, howlgalkan yaa wada marka oo sameynaya? Yaa idinku weliya howlgalkan?
Howlgalkaas taliya Gaasamaa wada, ciidanka ammaankuna waxay ilmihii aad qabatiin aan idinkugu imaahaynaa.
Waayahay, hadda howlgalka ama ciidanka dadka deegaanka iyo militariga Soomaaliya ayaa wada mise ciidanka dadka deegaanka oo keliya?
Ciidanka macawisleyda wada markaan, laakiin kuwaas waa isgarabsanaynaa oo waxaan nidhi annagaa idinka hormarayna baan nidhi, waa naga daba imaanaya.
Waayahay, warar waxaa jira sheegaya in ammaanka Xarardheere ee aada loo baqayo. Maxaa arrintaas ka jira?
Maya, baqid annaga xaggeena wax aan ka baqano baqidu ma jirto, ma garan.
Haye.
Wax baqida male, wax baqida male. Ammaankiisu aad buu u sugan yahay, aad buu u sugan yahay. Hadda niman wafdiyahaa joogay oo maaragtaa hadda magaalada uga soo baxnay, waa maaragtaa nimankaas aad oo weyn bay war idinku keeni doonaan, aad oo weyn bay war idinku keeni doonaan. Ammaankeedu waa sugan yahay magaalada.
Waa mahadsan tahay. Gebagabadii, muxuu yahay ujeedka howlgalkan aad sameynaydaan?
Ujeedkan wuxuu yahay inaan maaragtaa uun aan galno oon maaragtaa annagu si fiican aan bahasha u maqiiqno waayo.
Haye.
Mid aan annagu wadano waaye markaan.
Haye, hadda baabuur ayaad saaran tahay oo howlgalka ayaad wadaan miya?
Haa, markaan waaba soo baxno, baabuuraan baqadba saaranahaba, baabuuraan saaranahay. Wax miina baaruhuna waa naga horeeyaanoo adigu unug camal aan ka wadanaa nimanka ammaanka.
Waayahay, waa mahadsan tahay, Salaad Shiine.
Haya, khayran kuu rijayha, khayran kuu rijayha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.